Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waana sugi laanahay inaad xabadda bilowdaan, Habar Jeclay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhegtaa dhiigga u daraynaa. 500 aan ahayna waa gowracaynaa, shantaba waa gowracaynaa, xabadduna waa bilaabaynaa. Waxa weeye naftaan isku waa is ag dhigaynaa, waa isgowracaynaa, waa isku dhigbaxaynaa. Ama adaa guulaysanaya ama anaa guulaysanaya. War diyaarad baanu keensanaynaa, waxba yaan la gariirin. Nin walaba diyaaraddaad iibso. AK-47 waa ka tegaynaa, AK waa ka tegaynaa, suug laysla dhac waa ka tegaynaa. Waxaan diyaaradaha isla dhici mayna Soomaaliya. Labada heer ee madax adag ee wax rusheeya ee Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad u dhiiba diyaaradaha. Diyaarad wax aan ahayn dib damba laysu qabsan maayo, la kaftami maayo, jaqjaq dambe ma jirto. Ninkaan diyaarad iibsan karinow, waxaan adeeraaday kuu taala. Haddaanu nahay Dhulbaantay iyo Hartiba, waxaan ballan kuu qaadaynaa inaan dhaawac dambe la maqal, maxaabiis dambana layska qaban, dhegtana dhiigga laysku daro, laysku baaboo, laysku rogmadaan ballan inay qaadaynaa. Iska siiya, ka qaado xabadda ooda, xabadda oodaha laga qaado. Kuwa maxaabiista noo abay 500 baanu dhegta dhiigga u daraynaa. Haddaad hal qori, hal qori xabad haddaad suuritaan, waa gowracan yihiin. Bal ninka cirka ka maasho iyo ninka baroorta iyo ninka ku goblamaya iyo ninka ku dadwaayaya baynu ogaanaa. Habar Jeclo, waxaa laydinka taaglayso dhiigga Dhulbaanta maaha. War soo dhawaada. Qof kastoo Dhulbaanto difaac baa ku jiraysaa. Kii qurbaha joogo nafta iyo maalkaad huraysaa. Difaac baynu saa ku jiraynaa. Soo jeed baa jira. Dalku xaaladdu xilliyadda xaaladdu waa very, very, very dangerous. Saddex madax baa dagaal, saddex dhinac baa dagaal laga soo qaadayaa. Saddexdaba waanu difaaca baynu ku jirnaa, saddexdaba waa la soconnaa. Saddexa dhadhaara la doonaya laga soo bilaabana waa la soconnaa. Wax qarsoon ma jiraan. Dadkan waa is yaqaanaa, waa la is garanaya. Laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay xabaddu inay dhacdo, waayo waxaa ii xalaaloobaya 500 ee xabsiga igu jira, qarashka igu socdo ayaa ii xalaaloobaya inaan dhegta dhiigga u daro, dhegta dhiigga inaan u daro 500 ee maxaabiis ee igu jirta Laascaanood, ku jira cusbitaal, ku jira jeelka, ayaan dhegta dhiigga u darayaa. Xaggana xabaddaan ka ridayaa oo waana maxaabiis, noo maxaabiis waa noo dhaawac. Xaggaana go'aankeeda waa qaadanay. Gooj Laascaanood kuwa jirana dhegtaan dhiigga u daraya. Si fiican baynu kala fogaanaynaa. Laakiin waxaa inii sheegay, xabad dagaal baan soo qaaday, maxaabiis baa laga qabanaya, niyadda qalbiga ka saartaa. Waan soo dagaal baan soo qaaday, dhaawac baa laga qabanaya, niyadda ka saar. Dagaal xabiista Laascaanood lagu hayana waa laga haynaya, qalbiga taa ka saar, Haba Jeclay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waana sugi laanahay inaad xabadda bilowdaan, Habar Jeclay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhegtaa dhiigga u daraynaa. 500 aan ahayna waa gowracaynaa, shantaba waa gowracaynaa, xabadduna waa bilaabaynaa. Waxa weeye naftaan isku waa is ag dhigaynaa, waa isgowracaynaa, waa isku dhigbaxaynaa. Ama adaa guulaysanaya ama anaa guulaysanaya. Labadana ninun baa guulaystaa. Inaad guulaystana nin baad u tahay, inaad guulaysta nin baan u ahay. Laakiin waxaan ballan inii qaadaynaa, haddaad saaka isku dayaan xabad bilowdaan ama aad weerar soo qaadaan, wallaahi, bilaahi, tallaahi, laba afle baa ka dagaalamaya. Maxaabiistana dhegtaan dhiigga u daraya, adigana si fiican baa kuu karbaashaya. War diyaarad baanu keensanaynaa, waxba yaan la gariirin. Nin walaba diyaaraddaad iibso. AK-47 waa ka tegaynaa, AK waa ka tegaynaa, suug laysla dhac waa ka tegaynaa. Waxaan diyaaradaha isla dhici mayna Soomaaliya. Waa meeshii lagu kala adkaan lahaa. Sababkii laynoo fasixin free baynuna. Midda labaad, Soomaalida, bayloodada Soomaaliyeed ee diyaaradaha qaranka Soomaaliyeed, bayloodada waxa u badnaa waa Dhulbaanta. 1000 wiil oo Dhulbaanta oo bayloodka diyaaradaha dagaalka baa la helayaa oo jooga. Abtigay baa ka mid ah, abtigay baa ka mid ah. Marka waxaan ii sheegayaa, adeer, waxaa weeye Soomaali maanta way mar damba wada kaftami mayno. Wax aan waa ka tagnay AK-47, waa ka tagnay sug, waa ka tagnay beebe lasla dhaco, waa ka tagnay aake, waxa waa ka tegaynaa. Ninkii dagaal diyaar oo waxaan diyaarad ahayn ku dagaalami mayno, waxaan diyaarad ahayn isku rushayn mayno. Ninkaan diyaarad iibsan karinow, hooyadaa baad sheegaysaa. Waa iibsan karnaa anugu haddaan nahay Dhulbaante. Harti haddaan nahayna waa iibsan karnaa. Different language-kana waa naqaanaa. Puntland baanu ka soo dejinaa diyaarado badan.
Habar Jeclo meeday? Dhammaatay. Diyaarad baa saaka lagu afufo. Waxaan diyaaradan ku dagaalami mayno. Soomaaliyay, maanta maalinaynu ka fiicannahay oo aynu ka wanaagsannahay oo aynu ka mahad wanaagsannahay ma jirto. Ilaahay inoo aqbalay, Ilaahay gaalada inaga inoo jabiyey, Ilaahay ciidanka waxa weeye hubkaa naga qaaday, culeyskaa naga qaaday baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaan diyaarad haysan baa ciil baxay. Waa diyaaro, waa dagaalamaynaa. Diyaarado badan baa jira waanu leenahay meelo yaalyaala, kuwii baynu soo qaadaynaa. Laba diyaaradood baa hadda farta lagu fiiqay. Diyaaradahaas ima la keenayaa. Khaatuba diyaaradu waxaana ku dagaalami mayso. Hadeerba waxay nii sheegeen dhalinyarada aqoonyahanka ee wada PhD ah, warbarta sida diyaaradaha loo kiciyo dagaalka. Ma weli nimankii ugaadhiyaal aqoonyahanka ah iyo nimankii Axmed maye Baarsama iyo nimankii aqoonyahanka ah sheeganayay, inteeda kale jamaacad baanu nahay. Warka gala, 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 gala diyaaradaha airportka. Diyaaradaha la rabaa in la kiciyo diyaaradaha. Anaa ugaadhiyahana, anaa aqoonyahana, anaa Baarsama, anaa aqoonyahana. Diyaarad baa la kicinayaa. Scam, brother, scam, scam. Annagu wixii beeba iyo beebaha iyo suuga iyo AK-47 annaga nagu hadlaya, wixii rusheynana Baarsama iyo ugaadhiyahan baan saaraynaa. Wargaadhiya diyaaradda wataa, Baarsama wataa, diyaaradda ugaadhiyahan baa wataa. Shaqadiina waa maanta soo baxday. Nin jilicsan looma bal. Haddii kale labada heer ee madax adag ee wax rusheeya ee Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad u dhiiba diyaaradaha. Diyaaradu wax aan ahayn dib damba laysu qabsan maayo, la kaftami maayo, jaqjaq dambe ma jirto. Ninkaan diyaarad iibsan karinow, waxaan adeeraaday ku taalla. Waxaan maqlay kuwa le, "No, no, no, dowladda federaalka Soomaaliya lambar lambar baa diyaaradda lagu iibsanaya." War wax ma shaqa, waxaa shaqa ma shaqayso, adduunka ma shaqayso. Lacag baa ka shaqaysa, lacag. You have money, qof nool baad iibsan kartaa, qof nool, if you have money, brother. Alo, ismaqal ma jiraa? Hantidii Ugaariyaan baan rabaa fara badnay ee balaada cabkaasida ahayd. Hantidii Axmed Garaad baan rabaa, hantidii Jaacsaad baan rabaa, hantidii Baarsa baan rabaa. Diyaaradaha la gado, nacalaa shidaa ku yeela. Waxaan diyaarad ahayn haddaynu kala xishoonaynaa. Soomaali waa kala xishoon weynay, Soomaali waa kala biqi weynay, Soomaali waa kala adkaan weynay. Ilaa Al-Shabaab baa kala adkaan waayey. Diyaarad baa lagu dagaalamaya. Heerkii diyaarad laga waayo 2004, heerkii diyaarad laga waayo, in gumeed baa tee baakin baad gelisaa. Dadkana afkaa kusoo taagayna gal baakinka. Diyaaradu waxaan ahayn dhexdeeda xataa iska dabax dhexdeeda adiga Dhulbaanta dhexdeeda hadday isshaqshaqlayso, diyaarad baa kacaysa. Yaa iswaalay? Axmed Garaad. Yaa isku waalay? Jaamac Siyaad. Ku afuuf kici. Yaa iswaalay? Ugaaryahan. Yaa isku waaleen? Baarsime. Ku afuuf haddii rabo. Yaa iswaalay? Majeerteen. Ku afuuf. Yaa iswaalay? Hawiye. Ku afuuf. Wax aan diyaaradahan lagu dagaalami maayo. Waa laga tegey qori iyo waxaa. Wow, shalay baa ugu dambeysay. If you have money, you doing whatever you want. Wax kasta aragtaa samayn kartaa if you have money. Warsmaqal ma jiraa? Taas waa taas. Waxaa leenahay madaxweyne kugu maalay, Madaxweyne Xasan Sheekh kugu maalay, Madaxweyne Xasan Sheekh kugu maalay, Madaxweyne Xasan Sheekh kugu maalay. I love you, Xasan Sheekh. Aad baan kuu salaamina.